Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed, meel kastood adduunka ka joogtiin. Waa walaashin Ubax Warsame iyo markale iyo taladii Talaadada. Isbuucan waxaan kusoo qaadanayaa oo aan la yaabay, mar alla markaan isniraahno haddaan dumar nahay isdhiirogeliya oo aan dumarka dhibaataysan isniraahno niyadda u dhisa, maxay tahay sababta, walaalayaalow, rag badani ay isku dayaan inay miiska noo soo saaraan diinta oo aada mooddo inaan anagu diinta marti ugu nahay iyaga? Soo miidan ogidin inaan nahay dumar Soomaaliyeed, diintana garanaya, Islaam ah? Annagoon diinba ka hadlaynin, wax kasta oon isku dhiirigelinayno, maxaa diinta miiska noogu soo saartaan sidii inaad nagu xuuxinaysaan oo kaleeto? Walaalayaalow, yaanan diinta laysku xuuxin. Dumarku way isdhiirigelin karaan, ragga idinkana waana idin dhiirigelin karnaa haddaan idin idhaahno gabdhaha walaalihiina si wanaagsan oola dhaqma. Diinta miiska ha noo soo saarina, annagu diinta kamaanan hadlaynin, annagaa is dhiirigelinaynin.